Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xiran meel walba ay joogteen, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiye Cabdulaahi. Channelka aad daawanaysiin waa Sacduush Cooking Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo taawo, gambaleelkana furo. Walaalaha nula joogan waxaa la idinkan soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa nadaafad, cunto karin lama wado. Maanta waxaa la wadaa nadaafad, insha Allah. Qolka fadhiga nadaafadiisa idin la wadaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Ugu horeyn saan u yaalaa, wax daahay kuma xirno, waa ujeedin fadhiga kaligiisa yaalo. Maanta waa la nadiifinayay, maasha Allah. Waxaas ujeedid waan soo nadiifiyey ubaxyadii iyo falawarada derbiga, waxaas waan soo hagaajiyey, waan soo dhaqay, waan soo hagaajiyey, waan soo nadiifiyey, meeshooda haddana saaray. Fadhiga laftirkiisa koraan u qaaday, waa soo nadiifiyey, hoostiisa waa la iska carfiyey, waayo fadhiga inta badan qolka ugu mashquulka badan le waaye. Waxaa fiican mar walba markaa nadiifinaysid inaad kor isaga qaadid, hoostiisa iska carfisid, insha Allah. Hadda daah kuma xirno, waa ujeediin asxaabteyda. Waxaan rabaa daah inaan kusoo xiro, daahiisana waa kanaa. Marka insha Allah nala socda, nala socda. Asxaabteyda, ugu horeyn waxaan dhigdhiganaynaa fadhigii madaxyihiisii dambe. Qayb way noo dhigantahay, qayb kalaa noo dhiman. Marka waxaan rabaa qaybyaha dhan inaan kulligood soo wada simo oo meeshii derbiga lagu cogsanayay aan soo dhigaynaa. Barkimankii yaryaraan waa dhigaynaa, kadib aan ku xiran doonaa daaha. Waa kana qaybahan saanay noogu dhigdhigan yihiin. Qaybtan kale ayadana saana u dhigdhiganaynaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta nadaafaday ka shidan tahay. Insha Allah asxaabi nala socda. Asxaabteyda qaaliga, waa kanaa daahiyadii waan soo xirxiray, fadhigana waan soo diyaariyey, waa ujeediin. Maasha Allah, fadhigana waa kanaa, wuuna diyaarsan yahay, isna waan soo hagaajiyey, dhulkana waan tirtiranay. Marka hadda maxaa noo dhiman waaye? Wax yar aa noo dhiman hadduu Ilaahay idmo. Intii ugu badnayd way naga tagtay, ma howsha inta zaa'idka ahayd waa daaxiridii iyo fadhigii dhulkiisa la hagaajiyey, waxaasa aada u dhib badan. Waxaa kale waa iska caadi. Hadda barkimankii aan saaran lahayn aan kasoo bedeleynaa gosha, oo gol kale soo gelineynaa. Waa kanaa, wax kale kama maqla maho. Waxa aad jeceshaha saaran kartaa ama barkiman haddaa haysanin sidiisa waa ku dhaafi kartaa. Waa kanaa asxaabey, barkimankii waan kasoo bedelay gosha, foodarigana soo geliyey. Awal mid waxaa igu jiray oo basaliya, Hadda laakiin kalarkaan aan soo geliyey. Meeshaas oo gacmo saarkan waxaa loogu talagalay bahaladaas. Maasha Allah, inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Aniga rooga qolka buuxinayo ma jecli, dhexda keliyaan ka dhigtaa. Qolka inkastoo aad uu u weyn yahay, haddana rooga oo buuxinayo maba ka helabo. Insha Allah inaa fahanteen aan rajeynaa. Saddex xabo miis ayuu wataa. Maxaa ka dhahdeen hadaadii hadda isku mid miyaa? Asxaabay, ugu dambeyn sidaan kusoo baxay, uunsigiisa loo taagay. Haddaad jeceshahay miiska waxaa saaran kartaa marooyin qurqurxan oo miisaska loogu talagalaa jiro. Haddaadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa. Aniga miiskayga labada buu qaataa, waxaa hoos ugu jiro maba u baahna inaan maro la saaro, laakiin mararka qaar waan saaraa. Insha Allah inaad ka hesheen aan rajeynaa. Asxaabay, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa dhammaantiina. Fikrad hadaad noo haysid qaybta hoose noogu soo qor commentiga. Haddaad ka heshay like gareey, haddaad noogu cusubtaa share dheh, comment ka soo bixi, subscribe noo taabo. Fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.